أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan wadnay kitaabka Sunan Abi Daa'uud. Waxaan soo gaadhnay kitaab siyaam. Waxaan ka soo baxnay kitaab adalaaq. Sidii caadiga ahayd sheekhu wuu khilaafay oo ay ahayd maaragtay kitaabu salaat, kitaab zakaat, kitaab soom, kitaab alxaj, inay saas inta badan kutubto ay maaragtay ay u alifi jireen. Isagu sidii waa khilaafo, kitaabu nikaax iyo kitaabu talaaq, kitaabu luqada kuwa iyo kitaab alxajba wuu ka soo dambaysiiyey, soom wuu ka soo dambaysiiyey. Marka sheekhu sidan buu doortay inuu kitaabu siyaam uu meeshan tada keeno oo maaragtay. Marka awal kitaab siyaam, baabu mabda'i fardi siyaam. Qaala Abu Daa'uud Sulaymaan ibn Ashcas Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Axmed ibn Muxamed ibn Shabuya qaala xadathanii Caliy bn Xusayn ibn Waaqid can abiihi can Yaziid annaxwi can Cikrimata can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Aayaddaas tafsiirkeeda waxaa lagaga sheegay markaas: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, alla iyo nabiga rumeeyow, kutiba waxaa la fard yeelay calaykum korkiina asiyaamu, soom baa la fard yeelay, kamaa kutiba sidii loo fard yeelay cala aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey, oo ummadihii idinka horreeyey soom baa lagu farad yeelay, idinkana soom baa laydinku farad yeelay. Yacni xagga faradka ayay iska shabahaan oo kuwaana soom baa lagu farad yeelay, idinkana soom baa lagu farad yeelay, laakiin soonkeenu sida soonkoodii oo kale ma aha, soonka iyaga lagu farad yeelay keenoo kale ma ahayn. Marka yani xagga tafriidka yaynu iska shabahnaa, laakiin xagga qaabka inta ay soomi jireen iyo siday u soomi jireen iskama shabahna maarata. Ee waxaa iska shabahnaa qolo walba in farad lagaga dhigay inay soomaan. Fakaana annaas dadka waxay ahaayeen calaa cahdi nabiyi, nabiga zamankiisa sala allahu calayhi wasalam, idaa salluu hadday tukadaan alcatamata, cishihii haddii ay tukadaan, dadkaas haddii ay salaada cishaha ay tukadaan, xaruma waxaa ka xaaraam noqonaya caleyhim korkooda alطacaama iyo washaraaba iyo wanisaaa, intaas baa xaaraam ka noqonaya. Cishahaba hadday tukadaan looma ogolayn inay wax cunaan iyo inay wax cabbaan iyo inay haweenka u tagaan, intaasba waa laga joojin jiray. Oo habeenka qayb ka mida ayaaba soo noqonaysa, oo qofka xataa isaga oon cashaynin intuu afuray un aan cashaynin haddii uu maaragtay uu salaadii tukado, waxay noqonaysa inay maaragtay uusan dib dambe u cashaynin, intii hore un ay u ahaanaysa maaragtay afurkii hore un joogay ilaa beri dambe laga gaaro haddana oo beri dambe ku qatanaado. Wasaamu way soomi jireen ila alqaabilati bay u soomi jireen, habeenka dambe ayay haddana saa ku gaari jireen wey, habeenkaas iyagoo qatanaa oo aan maaragtay cashadii boganin ninkii maaragtay salaadii tukaday ama maaragtay maalintiina soomay, habeenka qayb kamida uu qatanaa iyo maalintii oo soomay, habeenka dambe uba afur ugu horeynaysa. Wasaamu way soomi jireen ila alqaabilati bay soomi jireen. Fakhtaana rajulu, nin baa wuxuu siray nafsahu naftiisii, nin baa naftiisii khaa'imay oo sidii jadwalkii u yaalay ee ahaa salaada cishaha haddii la tukado inta ka dambaysa inaan haween loo dhowaanin, inaan maaragtay la cashay, inaan waxba la cabin, waxna la cunin, ayuu aayar waxan kada sameeyey. Fajaamaca imraatu, haweenaysi uu ku dhacay, walxaal qad salla alcishaa, cishaha markuu tukaday, isagoo cishihii tukaday bu islaantiina u galmooday. Walam yuftir, mana una afurin, yacnaha walam yuftir mana cashaynin waay. Kolkii hore waa afuray laakiin ma uusan cashaynin, saasa laga wadaa. Ee afurkii hore soonkii hore uu ku soomanaa kamuusa afurin looma jeedo, oo nin maanta o dhan soomanaayey maba muxuu ahaa isagoon afurin oo geyeelan maarata waaba ruux safaasanba. Marka walam yuftir ay walam yani yucashi wey yatacasha. Faaraada allahu, alla wuxuu doonay caza wajalla an yajcala inuu yeelo daalika arrinkaa yusran, fudayd inuu uga yeelo mu'miniintii ayuu alla doonay, liman dadkii baqiya hadhay, iyo wa ruksatan ogolaansho iyo fudayd, wa manfacatan dheef. Faqaala subxaanahu watacaala, ilaahay baa wuxuu yihi: calima allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum. Calima allahu, ilaahay wuxuu og yahay, annakum idinku kuntum inaad tihiin takhtaanuuna kuwa sirahaya oo khaa'imahaya Anfusakum naftiina khaa'imahayo oo wixii laydinka reebay maaragtay jiiray oo maaragtay derderay ayaad noqoteen. Saas buu Ilaahay og yahayo, marka waa idinka fudeediye wey arrintiini. Markaas yani habeenka o dhan waxbana waad cunaysaan, waad cabaysaan, habeenkiisla waa utagaysaan wey. Wa kaana wuxuu ahaa haadaakaasi mima nafca Allahu, Alla wuxuu ku anfacay bihi annaas dadka, oo warakhasa uu u fududeeyey lahum ayaga, oo wayasara uu sahlay wey. Rakhasa uu ogolaaday lahum ayaga, wayasara uu fududeeyey. Qaala xadathana Nasr bn Caliyin, Nasr bn Caliy bn Nasr Aljahdamiy, qaala akhbarana Abu Axmed qaala akhbarana Israa'iil can Abi Isxaaqin can Ilbaraa qaala wuxuu uhi: kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa, idaa saama, haddii uu soomo oo fanaama uu seexdo, lam yaakul kaan cunin buu ahaa, waxba aan cunin ilaa milihaa, ilaa habeenka dambe laga gaadhahayo. Wa ina Sirmata, ninka la yidhaahdaa Sirma bni Qays Alansaariyi, ataa wuxuu u yimid imraatu, haweenadiisi buu u yimid. Wa kaana wuxuuna ahaa saa'iman, nin maalintii sooman buu ahaa. Faqaala wuxuu yihi: cindaki shayun, wax ma haysaa? Qaalat waxay tihi: laa, lacallii adhabu laka, lacallii waxaan mudnahay adhabu inaan tago oo fa adluba laka shay-an, aan meelaha wax kaaga soo qaado. Fadahabat way doontay, wahalabatu caynayhi caynuhu, intay u maqnayd islaantii wax usoo hagaajinaysay ayuuba maaragtay meeshii uu daalanaaye yuuba seexday, haddana waa gamay. Wa ina Sirmata bna Qays Alansaariya ataa imra'atahu buu taga, wa kaana saa'iman, faqaala: cindaka shayun? Faqaalat waxay tihi: laa, lacallii adhabu inaan tago oo fa adluba laka shay-an kusoo qaado. Fadahabat waxay doontay, fadahabat way tagtay gabadhii, wahalabatu waxaa ka qalmooday caynuhu, ishiisa baa ka qalmooday, ninka waa gamay. Fajaa'at way timid iyadoo wax wada, faqaalat waxay tihi: khaybatan laka, waxaa kuu sugnaaday xirmaan iyo maaragtay inaadan waxbaba cunin baa kuu sugnaatay. Maxaa jira? Waad seexatay. Mar haddaad seexatayna khalaas, haddii inaad wax cuntahay xaaraan bay kaa tahay. Marka maanta wuu soomanaa, waa soo shaqaynayey, intii uu afurka sugayay buu haddana dib u seexday. Waaga kada haddana soon labaadba u bilowday caawa, berina inuu soomaa la rabaa. Khaybatan laka, hoog iyo inkaar baa kugu dhacday waaye, iyo inaadan waxba aadan helin aada cunto caawa. Fajaa maxay tihi marka? Khaybatan laka baa kuu sugnaatay hoog. Falam yantasif innahaaru, maalintii kala badh ma aynan gaadhin, xataa gushiya calayhi, intii laga miyir daboolo. Dashal oo dhan nin shaqaynhaya oo soomanaa, xalayna aan waxba aan maarata dhadhaminin, maanta markii ku daray dirboba waa bedelmay. Marka maalintiiba kala badh ma gaadhin ilaa uu ka bedelmay. Wa kaana wuxuuna ahaa yacmalu kii shaqaynhayay yowmahu maalintiisa fii ardihi, dhulkiisu ka shaqaynhayey, ardihi fii ardihi buu ka shaqaynhayay. Fii ardiha qolyahu qaarka waxay leeyihiin ninku ma uusan ahayn, yani arlo isagu leeyahy muusan ka shaqaynaynine, nin caamil ahoo dadka u shaqeeyo oo guryaha dhiso oo saas oo kaleeto ayuu ahaa. Marka maalintii o dhan buu xamaalahayey oo dhulkaas maaratay ayuu nolol ka raadsanhayay. Mar haddii noloshii uu maarata uu raadsanhayo, maalinta shaqadii uu kusoo daalay, caawana uusan cashaynin, berrina uu shaqadii u kalahay, markaas dhexdooda ku dhacay wey. Marka wa kaana yacmalu yowmahu, maalintiisi buu camal falaya fii ardihi. Fadukira waa loo sheegay dalika nabiy baa loo sheegay sala allahu alayh wasalam, ninka arrintaasaa qabsataa layidhi. Fanazalad waxaa soo degtay aayadantada: uxilat lakum laylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Uxila waxaa laydin xalay lakum idinka laylata siyaami, habeenka, yani bisha soonka habeenkeeda, arrafathu galmo, ilaa nisaa'ikum, haweenkiina aada u galmootaan ayaa idiin sugnaato. Waa laydiin ogolaaday inaad haweenkiina u galmootaan, inaad maaragtay habeenkii o dhan cashaysaan, inaad xilligaa doontaan wax cuntaan, wax cabtaan, waa laydin ogolaaday. Qara waa akriya ilaa qawlihi, ilaa qowlkiisa laga gaadho min alfajri, min alfajri laga gaadho. Marka hadda labadan xadiis waxaa ku kala sugan, mid waxaa ku sugan qofkii seexdaayi inuusan yani uusan dib u cashayn karin, oo qofka haddii uu seexdaayo uu soon u bilaabmahayo. Riwaayada horena waxaan kusoo maray haddii uu maarata cishaha tukado inuu maarata soonku bilaabmahayo, uusan kadib markaa uu cishaha tukaday kadib waxba cuni karaynin. Kana hadduu seexday kadib uusan waxba cuni karaynin. Riwaayaad bay soo aroorinayaan shuraaxdu ay soo aroorinayaan, ay leeyihiin waxaa xoog badan xagga hurdada, oo qofku markii uu seexdo wixii ka hadduu mar gam'o oo uu seexdo inaan maaragtay wax dambe oo maaragtay cunitaan ama naag tegitaan ama waxyaalahaasa aan loo ogolayn. Riwaayada maaragtay sheegaysa cishaha tukashadiisa waxaa lagu xambaari bay leeyihiin yani haalibka, yani arrinta haalibka waxa wey qofka hadduu cishaha tukado inuu hado qof hurdo diyaar u yahay, inuu hurdo diyaar u yahay. Marka waxay riwaayadaas waxay tilmaamaysaa un sida haalibka ah qofka haddii uu cishaha tukado wixii ka dambeeyaa inay hurdo tahay. Hadduu mar seexdana markaas waxaa u bilaabmahaya soonkii waa u bilaabmahaya.
Marka yani sida qaalibka waxa weeyaan oo riwaayaadku ay isku xoojinhayaan, qofku haddii uu seexdo inaynan jiri jirin wax damba inuu cuno, haween inuu u galmoodo. Marka goormay wax u galmoon, goormay wax cuni? Inta aynan seexanin, inta fiidka hore ah markay afuraan ilaa intay ka seexanhayaan, intaasay fursad haystaan ay raashinka ku cunaan, ku cabbaan, haweenka ugu galmoodaan. Ama mar hadday seexdaan khalaas waa sooman yihiin, berrina waa soomahayaan. Saas bay arrintu markii hore ay ku bilaabatay. Saas way marka waa inay maaragtay ay ama qolyaha qaarkood waxay leeyihin waa la jamcin karaayo, waxaa lagu jamcini labada kolba koodii soo horeeya. Haddii uu marata cishaha tukado marka hore, way ka xidhnaanaysaa maaragtay inuu wax cuno, wax cabo ama heer u galmoodo. Hadday hurdadu horeysa oo marka hore uu seexdan intuu cishaha tukaninna, iyadana sidaas oo kaleeto waxaa ka xidhmahaya maaragtay cunitaankii iyo cabitaankii waa ka xidhmahaya. Marka labadooda kolba kii soo horeeya ayaa u noqonhaya maanic wixii maaragtay cunadii iyo cabitaankii iyo ka reebaya. Markaa baabun fii naski qawlihi tacaala, ilahay qowlkiisa nasakhitaankiisa, wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun. Aayaddaas tafsiirkeeda aayaddaa in la nasakhay baa u baab yahay wey, bay aayaddaas nasakhan tahay. Aayadda waxaa weeyaan wacala aladiina kuwii korkooda waxaa ahaaday yutiiquunahu karahayey ee awood u lahaa inay soomaan, fidyatun isfurasho, oo markay intay afuraan maaragtay kadib ayay fidya bixinayaan. Xadiidka inoo iman doona. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Bakrun yacni ibna Mudar can Camr bn Alxaaris can Bukayrin can Yaziid mawla Salamata can Salamata bna Akwac qaala wuxu uhi lamaa nazalad markay soo degtay haadihi alaayatu, aayadan iyadaa markay soo degtay, wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun dacaamu miskiinin, aayaddaa markay soo degtay, kaana wuxuu ahaa man araada qofkii doona oo mina annaga naga mida an yuftira inuu afuro wayaftadiya uu isku furto, facala waa fal jiray. Yani qofkii doona inuu intuu afuro kadibna fidye bixiyo oo maarata miskiin wax siiya waa yeeli jiray. Xataa nazalad intay ka soo degto alaayatu alatii bacdaha fanasakhadaa, markaasay nasaday. Aayaddaas markay soo degatay wacala aladiina yudiiquuna fidyatu dacaamu miskiinin, waxay ku soo degtay takhyiir inuu qofku uu soomo iyo inuu intuu afuro uu bedelkii soonkii maarata fidye uu iska bixiyo, qof miskiina uu wax siiyo, qof miskiina uu wax siiyo. Qofku waa afurhayaa, bedelkii soonkii sadaquu bixinaya, qof miskiina ayuu wax siinaya, ba soonkii waa u jiraa. Marka qofkii aan saa yeelin ee soomaana waa fiican yahay, isagana waa soonki waa ka anfacaysaa. Marka khiyaar bay ahayd inaad intaad afurto aad sadaqa bixiso iyo inaad soonto, labadaasaad khiyaar u lahayd. Saasay aadu ahayd buuri. Kaana wuxuu ahaa man araada qofkii doonaa mina annaga naga mida an yuftira inuu afuro oo wayafdiya uu furto, yaftadiya uu isfurto, facala waa samayn jirayo. Yani furashadaasna waxaa weeye inuu hal miskiin wax siiyo waay. Xataa nazalad inay ka soo alaayatu alatii bacdaha fanasakha. Qala xadathana Axmed ibn Maxamed qala xadathana Axmed ibn Maxamed qala xadathana Cali bn Xusayn can abiihi can Yaziid annaxwi can Cikrimata can ibni Cabaasin wacala aladiina yutiiquunahu fityatu tacaamu miskiinin aayaddaas. Fakaana wuxuu ahaa man shaaa qofkii doono minhum ka mida asxaabta an yaftadiya inuu isfurto bidacaami miskiinin, miskiin quudintiisa inuu isku furto, iftadaa waa isku furan jiray. Wa tama lahu sawmuhu, soomkiisuna waa u taam noqon jirayo, soomkiisu waa u dhamaystaa, waa maarata waa u dhamaysnaa oo taam buu unoqon jiray oo qof sooman baa laga soo qaadayo, ajrigiisu helayo. Faqaala allahu caza wajala, ilaahay baa wuxuu yihi faman tadawaca khayran fahuwa khayrun lahu. Faman tadawaca qofkii ziyaadiya khayran khayr ziyaadiya, fahuwa khayrkaasi khayru khayr buu u yahay lahu isaga. Oo faman tadawaca khayran waxay ujeedaa yani hal miskiin buu qofkani wax siin hayaye, qofkii khayr ziyaadiyo oo laba miskiin wax siiya ama saddex miskiin siiyaayo, arrintaa way u fiican tahay. Bedelku hal miskiin wax siin lahaa, qofkii ziyaado la yimaado oo laba miskiin ama saddex miskiin siiya way u fiican tahay, taas khayr buu la yimid weeyaan. Faman tadawaca khayran, khayr qofkii ziyaadiyo tadawucaayo, fahuwa tadawuc, yani khayrkaasi tadawucaasi khayru khayr buu yahay lahu isaga. Qoladii kalena maxaa loo yidhi maad fidyada la baxisay? Wa an tasuumuu khayrun lakum. Bedelkaad bixinaysaan fidye bixinaysaan eed miskiin aad wax siinaysaan eed wax iska cunaysaan, idinku waxaa idinka fiican oo idinka ajri badan inaad soontaan, inaad soontaan baa idinka khayr badan. Waa qoladii fidyada iska bixinaysee afuraysay.
Ayaa labadan arrimoodba ay ku saabsan yihiinoo inaad badisaan hal miskiin aydaan ku ekaanina aada maaragtay miskiimo badan xasiisaan way idiin fiican tahay. Waxaaba idinka sii fiican inaad soontaan baa idinka sii fiican, saas waay. Wa an tasuumuu khayru lakum, saas idinka sii fiican wey. Wa qaala wuxuu uhi Ilaahay subxaana wa tacaala: faman shahida, qofkii goobjoog noqda oo minkum idinka idinka mid a ashahra, bishuba ninkii ay u bilato isaga oo jooga gurigiisa, falyasumhu, qofka isaga ha soomo. Ma laha yani isfurasho ma laha, waa go-aan soo fulay hadda oo maaragtay qur'aan hoo soo degay. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Arrintii waa maarata khiyaarkii bay ka baxday markaas, waa la joojiyey khiyaarkii. Waman kaana, qofkii ahaadee mariidan mid xanuunsan, aw calaa safarin ama safar ku jira oo tubku joog ah, oo fa aftara afura markaa, facalayhi ciddatu min ayaamin ukhra. Qofkii xanuunsan oo afura ama qofkii safar ah ee maaragtay afuraay, waxaa laga rabaa inuu maaragtay bedelkii uu afuray bedelkeedii uu qadeeyo. Facalayhi ciddatu min ayaamin ukhra, oo ayaamo kale uu soomo, saas ayaa ku waajibtay. Aayaddaas meesha maxay ka saartay marka? Takhyiirkii qofkii intuu maaragtay afuro miskiinka wax siinhayay ayaa meesha ka baxo. Waxay noqotay aayaddii casmi iyo go-aan baa soo degay, qofkay bishuba u bilato hadduusan musaafir ahayn ama uusan bukin inuu soomo ayaa la faray maarata. Marka waa la nasakhay marka aayadda wacala aladiina yutiiquunahu, waxaa nasakday faman shahida minkum ashahra falyasumhu, aayaddaasa nasakday. Baabu man qaala hiya muhbitatun lishaykhi walxubla. Aayaddantada wacala aladiina yutiiquunahu in hadda nidhi waa la nasakhay, dad aan laga nasakhin baa jira oo xukumkeeda uu sidii ugu taagan yahay. Oo waa dadkee? Man qaala, qofkii yidhi weeye, hiya aayaddantada wacala aladiina yutiiquunahu aayaddaas hiya muhbitatun tu sugan oo muxkama a weeyaan. Yay u tahay? Lishaykhi iyo walxublaa, qofkii da'da ahaa, rag iyo dumar wuxuu yahayba, iyo islaantii uurka lahayd bay muhbito u tahoo xukumkii lagama nasakhin labadaas ayaga ah, dadkaas waa yeelka ah iyo islaanta uur kale iyo midda nuujinaysa waa kusoo darmi doonta maaragtay, way u sugan tahay. Ee dadkee laga nasakhay? Waxaan intaa ahayn, ruuxaan waayeel ahayn oon kariwa yani kariwaa aan looga waxaynin, iyo waxaan ahayn maarata haweenkaas maarata uur kale aan ahayn. Qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil qaala xadathana Aban qaala xadathana Qataadatu ana Cikrimata xadatahu, inuu u warramay, ana ibna Cabaas qaala inuu yidhi: uhbitat, waa la sugay, lilxublaa uhbitat, waa la sugay haadihi alaaya, macnaha aayaddan iyada ah waa la sugay oo xukumkeedii waa u yaallaa oo lagama nasakhin, lilxublaa, islaantii uurka lahayd, iyo walmurdici, tii wax nuujinaysay way u taalaayo, xukumkii isaga ahaabaa u yaalla. Oo xukumku muxuu ahaa? Yani inuu qofka yani waayeelka ah ee sheekha da'da iyo maaragtay duqda da'da ah inay maaragtay ay soom inay afuraan kadibna fidye iska bixiyaan. Islaantii uurka lahayd inay maaragtay afurto oy fidye iska bixiso, taasaa u taala. Qaala xadathana ibn Musanna qaala xadathana ibn Abi Cadiyin can Saciidin can Qataadata can Cazrata can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin wacalaa aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiinin. Aayaddaas qaala wuxuu yihi Ibnu Cabaas: kaanat, waxay ahayd, ruksatan, ogolaansho iyo maaragtay fudaydin loo fudaydiyey, lishaykhi alkabiiri, ninka waayeelka ah ee duqa ah, iyo walmar'ati alkabiirati, haweeneyda duqda ahee maarata waayeelka ah, labadaasaa loo rugseeyey. Walxaal humaa iyagu yutiiqaani ay awoodaan asiyaama, soomka ay awoodaan, ayaga oo soomka awooda ayaa waxaa loo ogolaaday an yuftiraa, inay afuraan, oo wayudcimaa, ay quudiyaan, makaana kula yawmin, maalin la arka booskeedii, miskiinan ay quudiyaan. Duqda waaye, labada qof ee waayeelka ah ee rag iyo dumarka ah, ayaga oo awooda inay soomaan, waxaa loo ogolaaday oo loo rugseeyey inay afuraan kadibna ay bixiyaan maalin la arkaba booskeedii hal miskiin wax siintiisiis. Aadu tafsirka marka horeba saas bay ahayd. Ee yani wuxuu leeyahay oo istidlaalkiisu uu yahay dadka iyaga aayadda haddii la nasakhay, waxa laga nasakhay waxa weeye waa dadkii kale aan ahayn dadka waayeelka aan ahayn, dhalinyaradii iyo dadkii xoogga lahaa iyo dadkii noocaas ahaa ayaa arrintaa laga diiday inay intay iska afuraan kadibna ay fidya iska bixiyaan. Ama hadduu yahay qof waayeel ah, haba karo soonkii, haba karo soonkii, laakiin waxaa loo ogol yahay inuu wax iska bixiyo, oo waxaa lagu soconhayaa haba karadaas wa cala aladiina yutiiquunahu, kuwii karahayey soonkii karahayey, laakiin maxay ku sugan yihiin? Da iyo waayeelnimaa ku sugan.
Laakiin way awoodaan ama maba awoodaanba. Kii aan awoodaynin iyo kii awoodahaya ee waayeelkaha labadiiba way soo gelhayaan. Waa waayeel, wuu awoodaa inuu soomo, waxaa loo ogol yahay inuu afuro oo fidye iska bixiyo. Waayeelkaan awoodayninna sidaas oo kaleeto, isagu maba awoodo soo maaha, isagana waxaa weeyaan waa afurahaya waana iska bixinaya. Mar kastaba hadduu waayeel da' yahay maaragtay, hadduu karin iyo hadduusan karinba, waxaa loo ogol yahay ina uu maaragtay afuro, miskiinna uu quudiyo. Saasuu leeyahay maarata ya waalan yahay. Hadduu waalan yahay takliifa ma saare. Hadduu waalan yahay oo maarata miyir iyo maskaxda ayna joogin, qofkaa takliif ma saare. Ilahay qadim ha ka kor qaaday. Majnuunku waa maarata marfuuc lqalam waay. Markaas saasuu leeyahay marka Ibn Cabaas. وعلى الذين يطيقون فدية طعام مسكين قال wuxuu yihi: كانت رخصة للشيخ الكبير والمرأة الكبيرة وهما يطيقان ay awoodaan الصيام أن يفطرا inay afuraan ويطعما ay quudiyaan مكان كل يوم miskiinan ay quudiyaan. والحبلى iyo والمرضعna, islaantii uurka lahayd iyo tii wax nuujisaysana, idaa khaafataa hadday cabsoodaan, iyadana sidaas oo kaleeto waxaa loo ogol yahay inay afuraan oy fidya bixiyaan, oo xukunkaasa lagu xidhiidhinaya idaa khaafataa. Qaala Abu Daawud wuxuu uhi, yani waxaa loo wadaa calaa awlaadihimaa, haddii ay naftooda ay maarata ay caruurtooda hadday u cabsadaan. Islaantii naaska nuujinaysa cunugii naaska kama helayo wax uu caba hadday soonto, marka gaaj u dhiman sooma, marka waa inay wax cabtaa si ilmihii caane uu helo. Tii uur kale sidaas oo kale codagii maarata inay way ka cabsatay inuu isagana dhibaata soo gaadho. Marka sidaa hadday u afuraan, ayana maxay helahayaan? Waxay helahayaan inay afuraan oo kadibna bixiyaan fidya bixiyaan, kadibna ay fidya bixiyaan. Halka iyadaa culimadu way isku khilaafsan yihiin murdicada iyo xublada. Murdicada iyo xublada afurka ay afurahayaan iyo fidyada ay bixinhayaan ayay aqwaal baa ku jirta. Aqwaashaa ku jirta waxaa weeyaan, qolya sidan bay leeyihiinoo yani fidyo bay bixinayaan, waxay la xugum yihiin ninkii waayeelka ahaa iyo islaantii waayeelka ahayd ee maaragtay intay afuraan fidyada iska bixinayay, ile cudurdaar bay haysaane, yaa iyana la mid yihiinoo way fidyon bay iska bixin. Waayahay, gabdhahani waxay u afureen ayaga naftooda mayna afurin, waxay u afureen naf keyrkeed, naf ayaga keyrkooda bay u afureen, oo ilmaha calooshooda ku jira iyo midka naaska nuugahaya daraadiis bay u afureen, ee ayaga laftooda umayna cabsanin. Marka ma la xugun baa markaas? Culimada halkaa way ku kala tageen. Marka qolya waxay leeyihiin mar haddii ay maaragtay qof kale, haddii qofkii maaragtay isaga naftiisa u cabsaday la yidhi markaad afurto fidye bixi, qofkii isaga naf kale u cabsaday yaa kasii baaba owleysa inuu wax bixiyo. Qofkii isaga naftiisa u baxsaday maxaa la yidhi? Intaad iska afurto wax bixisoo lama dhihin. Qofkii naf kale u cabsaday afur soo ma aha, isagaa kaga awleysan inuu haddana uu wax bixiyo oo fidyo u bixiyo, isagaa kaga awleysan bay dheheen. Maxaa kaloo laga rabaa gabadhantada maaragtay uurka lahaydee u cabsatay cuniga caloosha ku haysay ama nuujinaysay? Ma intaasaa ku filan? Maya, way qadayn soonkiina, way qadayn soonkii ay qadayso iyo fidye ay bixiso ayay isku daraysaa, saas bay dheheen maarata. Qolya waxay dheheen maya, islaanta uur kale iyo gabadha wax nuujinaysay waxay la mid yihiin qof xanuunsan, qof xanuunsan bay la mid yihiin. Mar hadday qof xanuunsan la mid yihiin, qof xanuunsan xukunkiisu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa inuu intuu afuro un soomo. Marka fidyo laguma lahay dheheen, wax fidyo ay bixinayaan ma ay jirtee, way afurahayaanoo cabsidii bay u afurahayaan ay u cabsadeen, kadibna waa qadaynhayaan oo qado baa lagu leeyahay, wax fidya laguma laha. Qolya way kala qaadana, waxay dhaheen midda xublada ah maaragtay waa kal mariidi waay, laakiin tan naaska nuujinaysa kal mariidi ma ahee, hana qadayso, maarata fidyana ha bixiso. Marka aqwaashaas ku kala tirsan culimadu ee maaragtay waxaan dhahaynaa marka sida yani ay culimo badan ku tageen waxaa weeyaan kal mariidi baa labada laga soo qaadahayaayo inay maaragtay ay qadaynhayaan, laakiin ayna fidye bixinaynin. Markay uurka leedahay islaantii ha afurto, waa markay u cabsato cunugii. Hadday nafteedu cabsana waa sidoo kaleete, kal mariid baa laga soo qaadahaya, way afurahayaan, kadibna way qadaynhayaan, qada baa lagu leeyahay. Marka saas way.
Idaa khaafata qaala Abu Daud wuxuu yani waxay ujeedaan calaa awlaadihima yani aftarataa way afurhayaan, wa adcamataa way quudinhayaan. Meesha yar mafhuuma tahay mise waxoogaa waa isku walaaqnay? Soo mafhuum ma sheekh? Wax dhew miyuu ku jira? Baabu shahri yakunu 29, bishii waxay noqotaa 29. Bishu way noqotaa, bishu 30 ma noqotee, mar bay waxay noqotaa 29 ay noqotaa. Qaala xadaثana Sulayman ibn Xarbin qaala xadaثana Shucbata can Alaswad ibna Qaysin can Saciid ibni Camrin, yani ibna Saciid ibn Alcaas, can ibni Cumara qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam inaa ummatun ummiyatun, annagu waxaanu nahay ummad oo aan waxba qorin, ummiyada aan waxba qorin. Laa naktubu yani inaa anagu ummatun ummad baan nahay ummiyatun hooyadood loo nisbeeyey oo hooyadood sidii ay uga soo ay hooyadood u dhashay ah oon waxba baranin weeya xagga farta. Ummiyadii buu sii fasiraya laa naktubu waxba ma qorno oo qoraalka ma naqaan, walaa naxtasibu mana xisaabano ashahra bishana ma xisaabano wey, walaa naxtasibu ashahra bishana ma xisaabsano. Ashahru haakada bishu waa sidaas, wahaakada wahaakada. Ashahru haakada labadii gacmood oo farahoodii la isu geeye waa 10, wahaakada 10 kale lagu daray, wahaakada wahaakadadaa dambe markaas ayuu mid laabahaya markaas. Ashahru haakada wahaakada wahaakada. Wakhanasa wuxuu qariyey Sulaymaanu Sulaymaan isbicahu fartiisa ayuu fi thaalitati marka saddexaad ayuu fartiisa laabayoo intii kale oo 9 noqonaysa markaas ayuu saas yidhi marka, yacni 29 wa 30 bishu intaasay noqotaa, marra 30 bay noqotaa, marra 30 bay noqotaa waay. Marka anagu saasa waa xusaa, yani waxaas weyn ee la arkahayo ayaanu maarata xisaabsanaa mooye ma xisaabsan. Marka anagu saasa waa xusaa, yani waxaas weyn ee la arkahayo.